Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan leh, soo dhawaada, siina sheergareeya barnaamijka. Hambalyo, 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 hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaanba, hambalyo. Waa maalintaadii ma maxaa ku dhahda? Hambalyo, hambalyo. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Bismi illahi raxmaan raxiim. Muqdisho iyo maanta, Muqdisho iyo maanta, hambalyo dalkeena hooyo, hambalyo, hambalyo dalkeena hooyo. Muqdisho iyo maanta waa 8-dii Febraayo, waa maalintii sharafta iyo gobonimada, waa maalintii Gabre laga saaray guriga madaxtooyada, waa maalintii guusha shacabka, waa maalintii guusha shacabka. Soo dhawaada walaalayaal, aad iyo aad, aad iyo aad. In badan baynu waxaynu maqlayn Sheekh Maxamed Idriis. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walaalayaal, sii shaargareeya barnaamijka, Allah idin barakeeya, sii shaargareeya oo sii gudbiya. Sheekhayga waxa weye haddana eego. Aada iyo aad weli waxaan isleeyahay bal shacabka caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Muqdishoha laga soo tooso. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aada iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa u dambeeyey? Caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee Muqdisho ayaynu joognaa. Markaa soo dhawaada, waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Ilaahay subxana wa tacala amuuraheena o dhan ha inoo sahlo. Ilaahay subxana wa tacaala shar oo dhan ha inaga qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeena waxa weeye maxaa ku dhahday nimcada ha u siyaadiyo. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Walaalayaal, 4 sannadood baa laynoo soo hanjabayey, 4 sannadood baa laynoo soo hanjabayey oo lalagooyo gashma leh. 8-da February ha gaadho, 8-da February ha gaadho. Car waa kee? Car waxa weye maxaa ku dhahday madaxtooyadan isku shubaynaa, waa eryeynaa, waa dhacaynaa, waa boodaynaa. Falilahi alxamd, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Maanta waa 8-dii February weeye. Guul iyo gobonimo. Sida aynu 8-dii February maxaa ku dhahda 17-kii aynu u guuleysan ayaynu u guuleysan doonaa insha Allah bismillahi kariim. Guushana way soconaysaa, guushana shacabka Soomaaliyeed ba iskale. Guusha kooxi ma laha, guusha danaysti ma laha, guusha dangaara ma lagu gaari maayo. Guushu waa guul shacab, guushu waa guul maxaa ku dhahday dadweyne, guushu waa guul waxa weye maxaa ku dhahday dal iyo dad weeye, Soomaaliyeed weeye. Markaa kanaxu nafta waa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed amnigeedu waa 100%. Dalka Soomaaliya amnigiisu waa 100%. Waxa weeye horaa loo soconayaa, cidna loo joojin maayo. Waxa weeye nimanka waxa weeye fashilmay, ku fashilmay siyaasadda markii ay xukunka hayeenna ku fashilmay, iminka oo ay waxa weye maxaa ku dhahdaa ay doonayeen inay dib ugu soo noqdaanna dariiqa qardajeexa ah ee waalida ah maraya, kuwaas waxa weeye iyagaa isu dhameeyey, kuwaas iyagaa isu dhameeyey, iyagaa way iskeen bareen. Wax kale maaha, shacabka Soomaaliyeedow way iskeen bareen. Waxay inoo sheegeen wax ay yihiin, wax bay inoo sheegeen. Guul iyo gobonimo. Marka waxaan leenahay insha Allah bismillaahi kariim waa guulaysanaynaa, dalku hore u soconayaa. Ummaddu waxa weye maxaa ku dhahday waxa weye maxaa waxay rabtaa dowladnimo. Ummaddu dowlad bay rabtaa. Ummaddu waxay rabtaa waxa weye maxaa ku waxa u shaqeeyay rabtaa. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxa ay wada doonayaan oo ay u ooman yihiin waa dowlad waxa weeye maxaa ku dhahday u shaqaysa oo u adeegta bulshada oo dalka difaacda oo xuduudaha xidha oo amniga sugta oo waxbarashada kobcisa oo maxaa ku dhahday caafimaadka maxaa ku dhahday dadka daryeesh maatada daryeesha oo daryeel caafimaad siisa oo daryeel waxa weye maxaa ku dhahday maaliyadeed siisa oo guryo u dhista bay shacabku doonayaan. Shacabku waxay doonayaan dad mas-uul ah oo maxaa ku dhaha mateli kara ayay rabaan, wayna haystaan, xaqiiqatan way haystaan. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guul baan leenahay. Shacabka Soomaaliyeed guul baynu leenahay. Waxa weye maxaa ku dhahday inta waxa weye ka xun horumarka iyo maxaa ku dhahday barwaaqeynta ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay cadhadiina ku dhinta, cadhadiina la dhinta, cadhadiina la dhinta. Haddii aad waxa weye maxaa ku dhahday marka aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad sheeka baraley baa laynoo sheegaya saaka iyo baarlamaanka Mar dhow waxaa furmaya baa la yidhi, maxaa kula saacad ka bacday baarlamaanka federaalka ah, waxaana hortegi doona ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaana soo bixi doona wax wanaagsan ayaa soo bixi doona, insha Allah bidmillaahi kariim. Walwal ma jiro biidni illaahi kariim. Marka guuliyo gobonimo. Mooryaantu waxa weye, maxaa ku dhahda, waxbay akhrinayaan, mooryaantu waxbay sheegayaan. Xal oo dhan waxayna xalay waa gubatay Muqdisho, waa gubatay, maxaa ku dhahda, Shariif Sheekh Xasan iyo Xasan, maxaa ku dhahda, ninkii la odhan jiray Sheekh, waxay dhex taagan yihiin madaxtooyada, halkanay ka dhacday, halkanay ka booday, babababa, waxaase xalay inoo shubayeen. Bal haddaba fiirsada, weligoodba ha shubeen, weligoodba ha qayliyeen, weligoodba ha baroorteen, dalka hor u soconayaa. Dalka dadkii lahaa baa yimi. Dalka ummadda Soomaalida way baraarugtay, ummadda Soomaalida way toostay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ummaddan inay hore Ilaahay subxana wa tacaala aanu dib u celin ummaddan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu, magaranaysa, maxaa ku leedahay, furaska qaaliga uu siiyey inuu Ilaahay subxana wa tacala garansiiyo inay ka faa'iidaystaan, inay dalkooda, waxa weye, maxaa kula difaacdaan, inay sharaftooda ilaashadaan, inay nimcooyinka Ilaahay ku galladaystay ay, waxa weye, maxaa ku leedahay, manaafacadsadaan, inay Ilaahay ku shukriyaan. Ilaahay inuu ina waafaqsiiyo baan Ilaahay ka baryaa. Tawfiiqda talada teeda wanaagsan in Ilaahay inagu toosiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. In Ilaahay subxaana wa tacaala siraada mustaqiimka inuga hagaajiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Marka guul iyo gobonnimo shacabka Soomaaliyeedow, guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Waxa weeye waynu waxa weye halkaasay hawsha ka soconaysaa. Marka shaqo wanaagsan insha Allah bismillahi kariim dhammaantiinba. Waxaan u yeedhayaa walaal baan isku dayayaa inaan helo ka mid a walaalaha. Walaal baan isku dayayaa inaan helo, bal aynu kala sheekaysano xaaladihii soo socday muddada, haddii Allah awoodda le ogolaado haddaynu helo. Guuliyo gobonimana walaalayaal, waxaynu ma rabnaa inaynu duba eegno. Waxaan rabnaa inaynu duba eegno walaalayaal, dadka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan duba eegno 8-da February, 8-dii February 2017-kii, inaynu bal isdul taagna baynu u baahannahay. Waxaan rabay walaalka inaan koraysano oo bal xoogaa inoo magaranaysa, maxaa koo sharaxaad inaga siiyo meesha aynu joognay 2017-kii iyo halka aynu marayno haddan now. Waxa weye markaa waxa weye wax badanba waxbaynu isira dultaagaynaa. Waxaad ogeydeen runtii dalkeenna, waxa weye, maxaa kula walwal badan baa ina hayay maalintaas. Waxaa ina hayay walwal badan. Walwalka badan ee ina hayay wuxuu ahaa: tolow, waxa weye, maxaa ku dhahda, dalka ma lala wareegayaa? Tolow dalka, waxa weye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahda, ma maxmiyad baa laydin gelin doonaa? Tolow sidee xaalku noqon doonaa? Sababtu tahay awooddu waxay ugu jirtay gacanta, awooddu gacanta waxay ugu jirtay maanta maalintaas si toosa waxay ugu jirtay, waxa weye, dadka la yaro international community-ga iyo Tigraagi bay ugu jirtay. Bal hadda u fiirso, iyo Kenya isbaa haysanaya bay maalinta gacanta tus. Meesha waxaa ka talinayay Gabre maalintaa. Waxa weye, maxaa kula, waxa madaxweynaha inoo talinayay wuxuu ahaa Gabre. Waad ogeydeen siduu waraaqaha u saxiixayay, waad ogeydeen siduu wasifarta ugu tilmaamayay madaxdeena qaranka, wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha, maxaa ku dhahday, madaxdii kale ee qaranka dhammaantood. Sidii, maxaa ku dhahda, Gabre waynu ogeyn inuu xitaa cuqaasheenna uu dhex galay, oo xataa haddii ay cuqaasha iyo salaadiintu ay kulmaan inuu dhex taagnaan jiray, waad ogeydeen. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta dalku wuxuu kusoo noqday gacanteena. Maanta waxa weye, maxaa kule, waxaanu leenahay ciidamo qaran oo xoog leh. Maanta waxaynu leenahay, waxa weye, maxaa ku dhahday, siyaasiyiin xor ah. Maanta waxaynu leenahay, waxa weye, maxaa ku dhahday, dhaqaale kobcaya. Maanta waxaynu leenahay, waxa weye, maxaa ku dhahday, shacab baraarugay baynu leenahay. Maanta shacab baraarugay oo toosay oo leh waxa haysta waxay isku hadlayn karaan ayaynu haysanaa. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu gaadhno hadafka. Waxa weliba haddii aan, sida aynu hore u sheegnay, haddii aanay 8-dii sano, 4-tii sano ee lasoo dhaafay, haddii aanay inay dhibaataynayn canaasiirtii dhashii Gabre iyo, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, dhasha Uhuro, haddaanay inay dhibaataynayn oo dalka aanay, maxaa ku dhahday, dib u celinayn, maanta waxa weeye Shabaabna, maxaa ku dhahday, dalka waynu ku xoreyn lahayn. Waxa weye, maxaa ku dhahda, mooryaanna, maxaa ku dhahday, waa soo qaban lahayn. Dalkuna waa si, waxa weye, waa isku duba dhici lahaa. Batroolkuna maanta waa inoo soo bixi lahaa. Batroolku maanta gacantuu ku jiri lahaa. Bal hadda u fiirsada, wadooyinkaa dhismi lahaa, wax walbaa inoo hagaagi lahaa. Haddana maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax badan baa inoo hagaagay, wax badan baa inoo hagaagay. Waxa inoo hagaagay wayna ku xamdina Ilahi subxana wa tacaala.
Waa inaynu eegno dadka Soomaaliyeedow, waa inaynu eegno oo aynu ka fiirsano oo aynu fiirsano shacabka Soomaaliyeed ee waxa weye maatada ah ee maxaa ku dhahday liita, in la gaadho, inaynu u gurmano baynu u baahnahay, inaynu u gurmano oo gaadhno. Dowladnimadu waxa weye maxaa ku dhahda waa daryeel. Dowladnimadu waxa weye maxaa ku dhahday waa maxaa ku dhahday waa dawo. Dowladnimadu waxa weye maxaa ku dhahday waa horumar. Dowladnimadu waxa ay waa hoy la harsado weye. Dowladnimadu waa hanti qof waliba uu leeyahay, qof walba waxbuu ku leeyahay dowladda. Marka waxaan rabnaa dowladdu inay noqoto dowlad caadila una adeegto shacabka Soomaaliyeed, dadka masaakiinta ah ee dayacan ee daryeelka u baahanna inay dowladdu gaadho, inay daryeelka ay u baahan yihiin ay siiso. Hadday noqon lahiin daryeel hoy, hadday noqon lahayd daryeel cunto, hadday noqon lahayd daryeel daawo, hadday noqon lahayd daryeel waxbarasho, waa inay gaadho, waa inaan gaadhno baynu doonaynaa, waa inaan gaadhno dalka waxa weye maxaa ku dhaha shacabka iskale. Sidaa darteed dowlad shacabka u adeegta, dowlad shacabka u khidmaysa, dowlad dumarka iyo caruurta maxaa ku dhaha daryeesha, dowlad waayeelka maxaa ku dhaha daryeesha, dowlad waxa weye sida baynu doonaynaa walaalayaal. Taa ayaynu u soconnaa, wayna dhowdahay inaynu gaadhno, very near. Wax yar baa inoo hadhay, wax yar baa inoo hadhay. Marka waa inaynu horu soconno Soomaaliyey, waa inaynu horu soconno, waa inaynaan canaasiirta mooryaanta ah ee waxa weye waynaynaan dhegaysan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waxaana waan soo noqon doonaa insha Allah. Wa sala Allahu aleyh wala ali saxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.